Inaadan runaad doonaysaa mise beenaad rabtaa?
Danaaba xukumaba madaka macnihi waxaan la yaabana Soomaalida Hawiyahan layskaga baashaalayo, dumarkooda la aflagaadaynayo, ayagii ka soo horeeya maxaa waaye gabdhihii?
Soo dhawow. Eelaboorka Somaliland qofna laguma dilinin. Mooryaano eelaboorka horta ma fadhiso. Caqliga horta in laga soo tagto ma fiicna mogto. Wixii dee iska tubaraaca waa iska caadi. Wixii tubaraaca waa meesheeda. Eg, qofka ma in inta la qabta laga shakiyo la yidhaahdo qofkani waa dambiilo kale ma ahan. Anigu markaa inaan maaragtay aan waxu munaafaqdaynayo, wallahi alcadiim, yaqaan runta in laga hadlaa fiican moogtaan. Waxaan malaynaa reer Somaliland anigu dadka ugu xogogaalsanaan weliba kasii mida deegaan ahaanta.
Waaye ma layga ag marano.
Ahaa. Ma in horta in adeer qof laga shakiyo oo la yidhahdo qofkaas oo kale nabad sugidda Soomaaliya oo la shaqeeya ama dowladoo la shaqeeya ama de wax lamida qofka lagu haysto oo inta eelaboorka laga qabta la xiro ama la celiyo waa meesheeda. Taa waa meesheeda. Eeg, waa dee amniga dalkay ku jirtaa moogtaa. Taa waa meesheeda, xaqiina u leeyihiin. Laakiin bilaadaan ku weydiinaya gabar yaroo muusiga cayaarta oo yaroo masaakiina oo halkan TikToka joogta oo ayaga dhan ay wada yaqaanaan, sabab maanta qof reer Somaliland ku kalifaysa inuu horta gacan u qaadaan oo weliba rag gacan usii qaadaan, in adeer Ilaahay marka laga baqayo baashu haddii la kaftamayo waa meesheeda. Laakiin reer Somaliland dhaqan aysan lahayn dushan yaan laga saarin iyo ceeb aysan lahayn. Saddex nin oo Isaaqa inta isi soo raacday gabar garaacday, waxa annaga horta dhagaheena la maqashii maayo.
Maya.
Runtii laga hadlaa fiican. Ma waxaa laga yaabaa dadka aan aqoonin deegaan ahaan, dadkaan aqoonin maanta oo Hawiyaha inay iska qaataan, laakiin de annagu waa ku
Yalax waa ku sii doonaa inaad soo dhow. Inaad wuxuu rabaa ninkani qorshaha uu ciyaaraya anagu waa naqaanaa.
Tubaraacay ahayd ood iska dareemaysa adigu Abgaalaa loogu tubaraacayay.
Samaalaan ahay, mataqaanaa, Hawiyaan ahay, waa isku dhammaatay. Reer Maxamed ahuu taagan yahay ciddaan.
Hadda ina adeer bilaayata adigu adaa cirka lagaa soo riday, meel kastaad gashay waa kaas. Hawiye afkaad u dhigatay, Irir Soomaali afkaad u dhigatay, Soomaali afkaad u dhigatay.
Ay rabaan inaad fahan rabitaan ay u baahan yihiin. They don't, ma u baahna dad shacabku in qasab iyo xoog iyo waa in soo caaya xoola isiiya. Dadka xoola lagama qaadi karo. Soomaali adeeg ayadaa isku dhamayday, dowladda dhan u burburina. Waxaa qofkani hadduu rabo qof qabaluusa waayo duqoobay, hadduu rabo inuu dadkiisa shaxaado, Irir Samaalihiisa shaxaado, si gobonimo laha u shaxaado. Laakiin gabdhihii Hawiye oo masaakiinta ahaa oo mataqaana public fikrada ahaa inta lasoo kaxeeyo la yidhahdo lasoo programmiyo imaada public, ma layma kufsa iyadoo le waa lay kufsada dheh aa laleeyahay, waa duuban yahay codkii.
Degan ina adeer soo dhawo.
Waa haya, waa daari karaa codadkii, waa haya.
War kuu sheega garyaqaanow, haddaad maqli jirto waa la jabay ninkaas odag ah, waa jabay inuusan dhiibana mara weli gacmaha ma taagan. Berigii hore naagaa bursaday intay harta dhiiba tirtay.
Qofkani tartiibtiisa ha iskaga tuugtuugsado, maamooyinkiisa waalwaala qolkaa soo saarto.
Waxaasoo dhan waxaa ka keena waa libaaxyadii halkaa ka dhaca. Adigu maxaa
Annaga nagu dirin.
Inaad iyagu Isaaqa dhibkaas oo dhan waa libaaxyada qolkaaga lagu diray. Adigu niyo qolkaaga waa balaayo, garyaqaano, inaad iska qaado.
Sacad Muuse waa gobgob u dhashay, waana cidda qadayda Somalilaanta markii la yidhaahdo. Gabar yaroo masaakiinoo daansi garaysana waxa ay maarad ka kufsanayaan qabiil dhanuna ma jirto. In loo gafayo reer Soomaaliyeedna way iska caddaa meeshani.
Garyaqaanow,
Aan siino inaad yalax xunaan siinin bal ninka.
Yalaxuuna waa siinayaa, one minute aan ku dhamaysta. Inaad ruma kuu sheegaa, wallaahi baan saddex ninoo Isaaqa oo meel fadhisaa aysan isku raacin gabar in la caayo oo la dilo. Runta ma doonaysaa? Horta waxaa la Soomaalidu kala gobsan qofkana waxa ma inay eeg dad maarata calool furan oo dadka la kaftamo oo bulshaawiya ay yihiin, mise marka gurigooda loogu tago in adeer marti loo yahay. Runta marka laga hadlayo, saddex ninoo Isaaq inta halkaas soo fadhiisato gabar yaroo TikTokas muusika cayaartoo raabgarayso oo Sharma Boy la cayaaraysay baanu dilaynaa oo aan kufsanaynaa, inaadan isku raaci maayaan. Waxaan maarata tubaraac yaroo reerka loo sameynaya, reerka Abgaalna waa ku fahmeen baasha. Guulaysaan kule muudka.